Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa iscasilaadii ka diiday Mudane Xasan Yuusuf Daahir oo ahaa xubintii uu xisbiga UCID u xishay ka mid noqoshaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Mudane Xasan Yuusuf Daahir ayaa 3dii bishii labaad 2020 iska casilay xubinnimada Komishanka Doorashooyinka Qaranka. War qoraala oo ka soo baxay xisbiga UCID, islamarkaasna uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka iyo UCID, ayaa sidoo kale madaxweynaha lagaga codsaday inaanu iscasilaadaasi ka aqbalin xubintaasi. Waxaanu war-saxaafadeedkaasi oo soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho u dhignaa sida tan: Mudane madaxweyne, anigoo tix raacaya hadalkii uu ka jeediyey Mudane Xasan Yuusuf Ducaale warbaahinta 3dii bishii labaad 2020 ee uu ku sheegayey inuu iska casilay xubinnimadii Komishanka Doorashooyinka Qaranka murankii iyo duruufihii siyaasadeed ee dalka ka taagnaa wakhtigaasi awgeed, isaga oo aan wax qoraal ah u soo qorin hay-adihii ay khusaysay ee ahaa inuu u soo qoro qoraal rasmi ah, taas oo uu ku caddaynayo asbaabaha iscasilaada ku kalif sida xisbiga UCID ee soo xulay, xafiiska madaxweynaha, golaha wakiilada iyo komishankii uu ka tirsanaa. War-saxaafadeedkaasi oo soo socda ayaa lagu yidhi: Sidaasi darteed, mudane madaxweyne, annaga oo ka heshiinay murankii doorashooyinka qaranka, waxaan halkan kaaga caddaynaynaa xisbi ahaan inaanaan ka aqbalin, maadaama oo aanu qoraal rasmi ah noo soo qorin. War-saxaafadeedkaasi ayaa ugu dambayntii waxaa kale oo lagu yidhi: Mudane madaxweyne, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aanad adna ka aqbalin iscasilaadaasi si uu shaqadii qaranka uu hay u sii bilaabo. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.